Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaal Canada. Videoga maantana waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamijka family class, qeybtiisa qaraabada iyo qaababka qaraabada kala duwan lagu keeni karo iyo shuruudaha la isaga baahan yahay. Qofka halkan jooga, qaraabada kuwee la ogolyahay inuu ku keeno family class? Waad ku keeni kartaa barnaamijkan walaalka, walaasha, habreerta ama abtiga haddii laga helo shuruudo gaar ah. Hadday dadkaas shuruudahaas buuxin karin, barnaamijyo kale ayaa jira oo qof walba lagu keeni karo, xitaa hadduu qaraabo ahayn, sida Group of Five oo aad adigu codsan kartid qofka hadduu qaxooti yahay, ama barnaamijyada kale ayaga ay codsan karaan oo sharciga lagu heli karo ay ku xirantahay, sida work permitka oo kale, shaqada qofku imaan karo, sharciga gadaal ka heli karo, waxbarashada iyo kuwo kaloo dheeri oo lamid ah. Haddaba qaybta ugu horeysan ka hadalna shuruudaha. Waad keeni kartaa walaalada, ilmaha walaasha ama kuwa walaalka iyo kuwa adiga ayay ama awoow aad u tahay, afartan shuruudood haddii laga helo. Kow, hadduu jiro xiriir qaraabanimo oo toos ah, ma aha mid abtirsi dheer rabo ama mid guur uu sababay, sida nin habreertaa qabay oo sidaas abti kugu noqday, ilmaha bah kale uu ka dhalay abtigii baa dhalay ma dhihi kartid. Xiriir toos idinkama dhexeeya ninkaas, caruurtiisana wax qaraabanimo oo toos idinka dhexeysa malaha, dhiig ahaan dhankiisa hadii loo fiiriyo. Labo, ilmahaas aad keeni rabtid hooyo iyo aabbo ma laha. Qofkii hooyo iyo aabbo leh mas'uul kama tihid oo barnaamijkan qaraabanimada kuma keeni kartid. Dad kale u daryeelaa qofkaas jiro, dadkaasaana u daryeelaya. Saddex, qofkaas waxaa la rabaa in 18 sano uu ka yaryahay. 18 sano qofkii ka weyn barnaamijkan kuma keeni kartid. Tan afraadna waxaa la rabaa inuu single ahaado. Qofka hadduu reer leeyahay, qofkaas waa qaangaar, asagaa mas'uuliyad kale ay kusii xiran tahay. Keenidda qofkaas waxay kusii xirnaanaysaa in dadka kale oo la jiran aad keeni kartid. Haddaba goormaa lagaa diidi karaa dadkaas inaad soo dhoofisid? Waxaa lagaa diidi karaa markuu kow, dadkaas qof ka mid ah ama ayagoo dhan waalidiintooda mid ka mid ah uu nool yahay qofkaas. Labo, waalidiintooda meel ay ku nool yihiin cid garanaysa ma jirto oo kale, dad kala cararay oo kala maqan waaye. Haddii la hubo inay nool yihiin ama ay dhinteen, shuruudaha kalaa la fiirinaya, laakiin haddii la ogeyn inay nool yihiin ay kasoo qaadayaan qofka, marka inaad keentid laguma ogolo. Saddex, waalidiintooda ka cararay ama ilma ayagoo ah laga yaaba in layska tuuray ama bartooda dhawaay waalidiintii oo kale. Afar, qof kaloo waalid aan u ahayn ayaa hadda korsanaya, waalidiintoodana mid ama labadaba way nool yihiin. Maadaama uu qof hadda korsanayo, dadkaas dad daryeel xumo ay hayso maahan, xitaa hadday ilmo yar yihiin barnaamijkan kuma keeni kartid. Tan shanaad ee ugu dambeysa shuruudahan, waalidiintooda xabsi ay ku jiraan. Xabsi hadday ku jiraan, xabsi sidaad ogtihiinba in qofka cimrigiisa oo dhan inta ka dhiman lagu xiro moogiyey, dib waqti lagu xiro waqtiga uu iska dhamaan karaa. Maadaama shuruudan ay iska dhamaan karto xilli walbo, iyadana looma tixgelinayo qofka haddii waalidkiisa uu markaa xabsi ku jiro. Qaraabada kale goormaa keeni kartaa, yaana lagu ogolyahay? Qaraabada kuwa kaa weyn sida habaryar, eedo, abti iyo dadka adig waalid ahaanta kugu quman, hal qof keliya ayaa lagu ogolyahay inaad keeni kartid, da-duu doonaba ha ahaatee. Hadduu qofka xataa tusaale oo kale abtigaa yahay, laakiin abtigaa oo kaa yar uu jiri karaa, abtigaas waad keeni kartaa halkaa qof si lagu keeno. Laakiin maxaa lagaa rabaa marka? Barnaamijkan looguma talagelin in qaraabadoo dhan lagu keeno. Barnaamijkan waa wax asalkiisa uu yahayba qof keli kasoo haray ama qoys badan oo kaleeto oo wuxuu weheshada aan haysanin iyo isku dayaan inay qof weheshada kale u keenaan. Marka barnaamij caadi Soomaalida badankeeda anfacaya maaha, maadaama dadkeeni qof qaraabo wax lama weyn kara. Qofkan hadda abtiga ama habaryarta ama eedada kugu quman si lagu keeno, shuruudaha ayada loo baahan. Shuruudaha: kow, inaadan lahayn qof kaloo kaaga dhow oo aad keeni kartid booskiisa, sida xaas, nin, caruur, waalid, walaal, ilmo walaalada ay dhaleen oo kaleeto. Waxay fiirinayaan kuwana kuwa kaaga dhow marka hore oo wadada kaa dambeysay ku jiraan, camal dad adiga aad dhashay ama dad kula dhashay waxay dhaleen waaye. Labo, qof kaloo qaraabo kuwa oo Canada joogo ama sharciga Canada leh ma jiro. Haddii marka labadaa lagaa helo, dadkii hore oo boosaskii hore oo loogu talagalay kuwa kugu dhowaa ay tixgelinayaanna mid kamida lagaa waayo, macnaha waxay noqonaysaa qof Canadana qof u joogin. Labo, hadduu Canada qof u joogin, qaraabo kaloo u dhow wax toos walaaladiisa ama walaaladiis waxay dhaleenna ay jirin, oo qof keligiis kasoo haray familigiis oo dhan Canadana aan loo joogin, qofkaasoo kale isku daya marka habareer iyo abti iyo eedii markaas inay u keenaan. Qofka qaraabada aad ku keeni kartid hadduu reer leeyahay, laakiin waa inaad reerkiisana sponsorshipka ku dartaa. Hal shuruud bes ay kaa reebi karto dadkan aad keeni rabtid in lagaa reebo. Taana waa shuruudda guud qof walba oo lasoo dhoofin rabo ka reebi karta in Canada la keeno. Waa sida markuu qofka caafimaadkiisa uu aada u liito kale, ama cudur xun uu qabo, ama dembi xun uu galay oo dadka halkan ay uga baqayaan inuu dhibaateeyo. Taa bes ay ka reebi karto qofka in la keeno. Qaabka loo codsado barnaamijkan, kan qaraabada iyo kii familiga oo xaaska iyo caruurtana waa isku group, waana hal nooc. Warqadaha la buuxina waa isku mid, su-aalaha la isweydiiyana waa isla kuwii oo kale. Kharashkana waa sidii kii hore aan kusoo sheegay. Qofkii weyn oo qaangaar ah waa $1,080 oo lacagta Canada, halkii caruurna oo ilmi yarna shaqsi ahaan waa 155.